Xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ayaa laga dhagax dhigay tuulada Dhaniyax iyo hoos timaada degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Dhismaha xarunta caafimaad oo hirgelinayso hay-adda Taakulo Somaliland Community oo kaashanaysa hay-adda Czech Republic, waxaana dhagaxdhiga goobtaasi kasoo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn, waayeel, waxgarad, haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano, waxgarad, waayeel, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay xaruntani caafimaad bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaa mahadcelin leh Czech Republic oo hore uga dhisay degmadan, deegaankan, degmada Ceelafweyn oo dhan bay ugu deeqday, deegaankan Dhalinyaxay ugu deeqday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iskuulkii hore u dhiseen ee aadka u quruxda badnaa, ayna ka faa'iidaysteen carruurtii deegaankan joogtay. Sida la hore loo sheegay, mahadcelinta labaadna waxaa leeyahay ayadda Taakulo oo iyadu ka howlgashay in Czech Republic halka kan wax ka qabto.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa Czech Republic oo runtii aan taagnaa maalintii laba qof ee caddaanka ay maraysay ee iskuulka furitaankiisa. Codsigii maalintaan codsanay bay ahayd in MCH looga dhiso. Aad baan uga mahad celinaynaa haddii ay aqbaleen oo inaga yeeleen. Codsi kalea ku jiro isna ahaa in cayaash loo xidho oo loo afxidho. Insha Allah iyana waa ku dari doontaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa NGO-ga Taakulo Community Somaliland oo runtii aan ahayn tanoo keliya in wax ka qabtay, meelo badan ka qabtay.
Maanta waxaanu joognaa Dharin Yaxye oo laga dhagax dhigayo mashruucii labaad ee ay fuliso hay-adda Czech Republic Development Corporation oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Czech, iyadoo hore u hirgelisay dugsiga hoose dhexe ee Dhalinyaxye oo haddeer maraya fasalkii saddexaad u gudbaya, laba fasal iyo office iyo storekiisii iyo ilaa sanitationkii iyo suuliyada ay u dhammaystirtay. Haddeer xarunta caafimaadka oo MCH ka ay dhagax dhigayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa annagoo dee degmada Ceelafweyn iyo deegaanka Dhalinyaxyaba ka wakiila waxqabadka ay Czech Republic qabatay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaana dee communitygu ay ballan qaadayaan inay ilaashadaan sidaa maamulka dee degmadu uu ballan qaadayna in la hawlgeliyo. Iskuulkii waa la hawlgeliyey, macallimiintii horaantoodii mushaharkii waa loo qoray, in muxuu ahaye MCH kana la hawlgeliyo isagana oo timaamkii caafimaadka ka shaqayn lahaa ay maamulku keenaan, sida ay ballan qaadeen insha Allahu tacaala.
Joognaa Dharin Yaxye oo laga dhagax dhigayo MCH ay bixinayso Czech Republic, ayna ka soo qaaday Taakulo, ay ka soo qaaday oo keentay deegaanka. Waxaanu u mahad celinaynaa Czech Republic. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Taakulo ee maxaan ku dhahday community ee Somaliland oo howlo badan ka qabatay degmada Ceelafweyn. Waxaanu leenahay waa Ilaahay mahadii, waana waxqabadkii labaad, kuwo dambena waan ka rajaynaynaa. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, waxaad u shaqaynaysaan waa degmadiinnii. Taakulo wax badan bay ka qabatay degmada Ceelafweyn iyo tuulooyinkooda. Waxaanu aad ugaga mahadcelinaa siiba xagga raashimada iyo horumarka kale ee iskuulka iyo caafimaad, iskuullada iyo caafimaadkaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu ka mahad celinaynaa dhismaha maanta xarun caafimaad Dhalinyaxye loo helgelinayo. Ismaanaan lahayn iskuulka dee waxbaa laydinku darayaa, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii naloo ku daray kaana wax kalena waa naloo ku dari doonaa. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Czech Republic iyo Taakulo Somaliland Community haddii Alla idmo.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo xidhay maanejarka hay-adda Taakulo Somaliland Community, Cumar Jaamac Faarax.
Waxaan u malaynayaa inaynu hadda idinla joognay labadii sano u dambeeyey oo aan iskuul idiin dhisnay. Waxaan idiin keennay tiro fara badan oo raashin ah oo hay-adda WFP ah. MCH kii baa maantana laydiin dhagax dhigayaa. Alxamdulilah, waxay ka mid yihiin ahmiyaadka ay dowladda Somaliland siiso degmooyinka iyo tuulooyinka. Annagu siyaasadda dowladdaanu ku shaqaynaa, iyagaa nahaga, iyagaa baahiyaa noo sheega. Iskuulka wasaaradda waxbarashadaa noo sheegtay, MCH ka wasaaradda caafimaadka waa ku jiray, qorshaheedii buu ahaa. Waanuna kula galay heshiiska dowladda, iyadaana runtii tidhi meelaha baahiyaha ugu waaweynay ka jiraan dee waa tuulooyinkaa fog. Waxaanu ku shaqaynaynaa mar walba siyaasadda dowladda oo ah in adeega caafimaadku gaadho tuulooyinka fogfog. Dhadheexiyana ka mid bay tahay. Sidaas ayaanu ku soo gaadhsiinay in maanta la dhagax dhigo MCH dhallaanka iyo haweenka ah, carruurta iyo dumarkuba iyo umuluhuba ay.
Anfaci doonaan qalabkiisii iyo sariirihiisiina Ceelafweyn bay yaalaan. Waxaan idiin dhisi doonaa kambanigan Al-Sharaf. Iyaguna waxaanu ku ballansanay 2 bilood inay ku dhameeyaan, bishan socota iyo bisha toddobaad inay ku dhammaadaan, sariirihii keenno, wixii caafimaadana ha dhowto. Guddoomiyihii degmadu iyo waa nala joogan, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihiiba. Hay-adaha kale ee imanaya caafimaadkaa la keeni doonaa oo sii dawooyinka iyo qalabkaba keeni doonaa. Insha Allah waa laydinla shaqaynayaa. Taasi waa horumarkii degmada wixii laga qabanayay. Teen inay dawladda idinla shaqayso leedo Czech Republic government, dowladda ah, safaaradda Ethiopia ay ku leeyihiin, Czech Republic Development Corporation hay-ad la yidhahda idiin samaynaysa. Iyadii baa tiri haddaanu iskuul hore ka dhisna caafimaadka, mashaariicdiina o dhan idinkaa laydin dul saaray. Haddii mashaariicda la dul saaray, iyagana way idiin imanayeen sanadka dabayaaqadiisa sidii kala hore. Marka waxaa la doonayaa dee ammaanka adkeeya, nabadda adkeeya, dareenkiina hagaajiya. Insha Allah khayr baan idiin rajaynaynaa.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.